Idiin salaamayaa. Waxaan halkan maanta mahambaliyo aan la soo koobi karayn marinayaa walaalkay Maxamed Cali Maxamed oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu siiyey darajada dhamme. Walaal Maxamed, waxaa tahay walaal howlkara, walaal boqoran, walaal daacada, walaal dabeecad leh, dadka iyo dalkaba si isku mida ugu shaqeeya. Walaalo, waan kaa xasuusta halgankii faraha badnaa eenu soo wada marnay, sharaftaad lahayd. Walaal Maxamed, hambalyaan ku leeyahay. Walaal Maxamed, hambalyaan ku leeyahay. Si gaara bay walaal guusha aad ii taabanaysaa. Aad baan walaal Maxamed oo kuu jeclahay. Waxaa tahay walaal sharfan, boqoran. Runtii intii halganka aanu ku jirnay, maxay ahayd doorashada, aad iyo aad iyo aad agteeda qaaligu ahaa. Maxamed Cali Maxamed, hambalyaan ku leeyahay taliye, hambalyaan ku leeyahay taliye, hambalyaan ku leeyahay taliye. Wuxuu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland digreeto madaxweyne kusoo saaray barsaabadii ama guddoomiyaashii gobolka. Kulli waa dad howlkara oo xilkaa loo doortay aan ogahay inay kusoo baxayaan. Mas-uuliyiin fara badan oo sharaf leh oo dalka usoo shaqeeyada ku jirta. Anaga gobolkayga Burco waxaa loo soo doortay Ramaax. Soo dhawow guddoomiye, soo dhawow guddoomiye. Sida howlkarka u ahayd ee u shaqayn jirtay ee sharafta u lahayd ee aad usoo halgantay baanu maanta kuula shaqaynayna haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Togdheer. Soo dhawow guddoomiye. Gobolka Gabiley oo kale waxaa loo magacaabay Bookh oo isna ku suntan halgalkii xisbigii Wadani. Maasha Allah, Berbera, Sool, maxay tahay, Maroodi Jeex, Hawd, lagama sheekeyn karayo.